Waxaa maanta si rasmiya loogu dhawaaqay xilliga la qaban doono shirweynaha beelaha Biciide ee Afgarad iyo Ayatiin oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba qabanqaabadiisu ka socotay dalka iyo dabadaba. Waxaana shirkan Afgarad iyo Ayatiin layskula qaatay in lagu qabto galbeedka degmada Ceerigaabo, gaar ahaan dooxada Dagaar oo u dhexaysa degmada Ceerigaabo iyo degmada Yufle, iyadoona in laysugu yimaado shirkaasi la mudeeyey 27-ka bisha sideedaad ee fooda inagu soo haysa. Sidoo kalena waxaa shirkaasi lagu soo afmeeray khilaafkii u dhexeeyey beelaha Biciide ee ku aadanaa xilliga shirkaasi dhacayo, taasi oo laysku raacay in shirkan Afgarad iyo Ayatiin la qabto bisha sideedaad 27-keeda. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka beelaha Biciide, qurbajoog, boqorro, salaadiin iyo dhallinyaro. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, qurbajoog, dhallinyaro oo dhammaantoodba qurbajoogga iyo qolqoljoogga beelaha Biciide ugu baaqay inay ka soo qayb galaan shirkaasi.
Anigoo ku hadlaya afhayeenka golaha dhaqanka ee Biciide Yoonis, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan cid kasta u sheegayaa in lagu heshiiyey oo lagu soo afjaray goobtan aannu maanta taagannahay inay noqoto madasha ay taallo gogosha shirweynaha Aayatiin iyo Afgarad ee hore loo iclaamiyey. Muddadu waxa weeye 27-ka bisha siddeedaad 2017.
Waxaa dhammaanba dhaqanka Biciide ay isla qaateen in madashii shirka Aayatiin iyo Afgarad ee beesha Biciide lagu qabto Dagaar oo ah meel u dhow magaalada Ceerigaabo. Sidaasaa dhaqankii, salaadiintii iyo cuqaashii iyo guurtidii reerkuba.
Ciido hore la dhegeystay oo kala hadlayo oo iskhilaafsan, khilaafkii Biciido u dhammaaday. Marka dadkiina dhegeystay waxaan ka raalli gelinaynaa hadalladii khilaafyadii baxay ee kala hadalka iska daba hadlaynay wuu dhammaaday, maanta u dhammaaday khilaafkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogta ahna afhayeenkii beesha ee isku xidhka gudaha iyo dibadda ee shirka, waxaan sida shiifafka iyo salaadiinta horeba u soo sheegeen, waxaanu halkan beelweynta Biciide uga soo jeedinaynaa in goobtii shirka laysku waafaqay oo ah degmada Ceerigaabo. Waxaanu dhammaan ugu baaqanaa beelweynta Biciide, qurbo iyo gudaba, inay ka soo qayb geli doonaan shirkaas oo madashiisu tahay degmada Ceerigaabo.
Arrin dan ah oo laga soo fekeray oo in badan laga soo shaqaynayey oo ah aayatalis iyo qiyamka beeshan in kor loo soo qaado oo Eebba hadduu iidankeeda leeyahay mustawayaadka Somaliland ay maaragtay dee ka mid noqdaan oo ka muuqdaan yay tahay madashan laysugu yimi.
Shirkan horraantiisii dee waa la soo dhirindhiriyey, qurbajoog baa soo dhirindhiriyey, laakiinse waxa weeye sidii sharaftu ahayd madax dhaqameedka ay u dhiibeen. Waxaan markaa farriinta u dirayaa madax qolyaha qurbajoogga ah ee aanu isogayn ee haddii Allaba kuurey ka soo shaqeeyey danta Biciide ee dhaliyey Afgarad iyo Ayakatalis shirka dhici doona. Waxaan u sheegayaa shirkiinni waa kaa guusha ku dhammaaday.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Quda Nuur Wacays oo isagu fidiyey gogosha shirweynaha beelaha Biciide iyo Boqor Qoor Dheere.
Shirka aanu Biciide Yoonisi halka kan maanta aanu ku gebagabaynayno ugu baaqnay Biciide Weyne, Biciide Yoonis. Ma hadda labaad waxaa la Biciide Yoonis oo aanu gogoshaa u dhignay oo naga aqbalay. Ilaahay baa mahadle, iyagana waa u mahadnaqaynaa Biciide Yoonis. Waxaanu leenahay tolka soo ajiibay, gogoshii naga aqbalay, nala qaatay go'aankii aanu soo jeedinay, aad buu u mahadsan yahay.
Sidaa akhyaartii hore iyo cuqaashii iyo afhayeenka cuqaasha iyo jiifafkii u soo hadleen bay tahay. Waxaan halkaa ku soo afgoynay maanta oo aan dib dambe laysugu soo qaadqaadi doonin xaggee shir ka dhici doona. Sidaa loo sheegay Yifle iyo Ceergaabo dhexdeeda, galbeedka Ceergaabo, Ceergaabood ayaa shirkii ku soo gebagaboobay. Waqti iyo taariikh iyo madalna waa leeyahay. Halkaa waxaanu aan ugu sheegaynaa Biciide Weynaha, buurta Biciide Weyne ila waa buure, inay ka soo qayb galaan iyagoo qurbo jooggiisa iyo guda jooggiisa iyo dalkiisa iyo wixiisiiba inay maalintaa madasha ay ka soo qayb galaan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.